Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne cusub loo magacaabay, iyadoo maamulkaasina madaxweynaha loogu magacaabay Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow, iyadoo xafladii magacaabitaanka madaxweynahaasi cusubna ay ka dhacday magaalada London. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya oo inoo diyaariyey wariye Cabdinaasir Ciro.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ka degay xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, kuna wareejiyey Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow, kadib markii xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda qurbajoogta ah ee Soomaaliyeed ay ka dhacday magaalada London. Uu hadalkaasi ka sheegay Colonel Shaati Guduud isagoo khadka teleefoonka ku soo hadlayey. Waxa uuna ku nuxnuxsaday in dadku ay ka fakaraan mustaqbalkooda dhow iyo kanfogba. Colonel Shaati Guduud ayaa sheegay in gobolada lixda ah ee ku bahoobay maamul goboleedkan looga baahan yahay inay u istaagaan sidii loo horumarin lahaa goboladaasi. Waxaa xafladani ka soo qayb galay dad fara badan oo qaarkood ay kala matalayaan maamulada kala duwan ee ka jira Soomaaliya.
Markaan dhinacyo badan aan laysla fiiriyey dadkii deegaanka ku abtirsanayay, waxaa la go'aansaday in maamulkii dib loo hirgeliyo oo dib habeyn lagu sameeyo. Sidaa darteed ayaa waxay caawa ku soo beegantay xafladdan caleemasaarka in xilkii madaxweynimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu wareejiyo mudane Doctor Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdikariin oo aan leeyahay anoo rajaynayo insha Allahu inuu noqon doono kii u horseedo ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo. Maxaa yeelay runtii gobollada uu ka dhashay uu ka soo jeedo waxaa lagu tilmaamaa gobolladii nabadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, inaynaan noqon gobolladu sidii qolyihii hore ee warloodhada, gobol walba intuu nin meel goosto iska fadhiisto. Laakiin madaxweyne, waa kula xisaabtamaynaa sanadkaa sanadkiisa waxa aad u qabatay gobolkaad madaxweynaha ka tahay.
Goboleedyada ma aha fikradda laga qabo. Ani ahaan fikradda aan qabo waxay tahay ama kuwa dhiggeena ah ama waxaan isu tusaalayna ayaamahan dambe, warnimayo dadka dhibaataysan caafimaad ahaan ceelal aan u qodno, aan nabadgelyadii wixii oo dhan aan samayno, after that aan iskugu imaano. Haddii ninkii wax kala wata, Allahu aclam. Laakiin aniga ahaan iyo dadka aniga aan hadda dowlad goboleedyada aan isla nahay ama aan is aragnay ama aan isla shaqeyna ama xiriir aan isla leenahay, waxyaalaha aan go'aansanaa waxay tahay qashinka aan soo wada saarna aan wada gubno. Qashinka marka laga soo warsaado gurigaas, waxaa imaanka nadaafada imaanaysa, biyi waa la helaa, security waa la helaa, everything waa la heli karayaa.
Meel holki wadanki wada dadka sida hadhawaaysan hadhawaaya, dhul siiya, beer siiya, bilaanka dara.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo maamul sameeyo ama wanaag sameeyana waan soo dhowaynaynaa. Waxaanse rabaa madaxweynayaasha tirada badan ee 50-ka gaarayow, ha isku qabsanina kuraasta hadhow oo kulligiin madaxweynaha wada doonaynin. Hal madaxweyne dalkaa loo sameeyo.
Maanta dalkeennii wuu baabaasan yahay, dadkeenniina dadkaynu odhan jirnay berigii hore dadkan inaanu la hadalno nooma qalmaan ayay maanta hoos fadhiyaan. Waxay hoos fadhiyaan Kenya, waxay ku hooskaajoonayaan dhirta hoosteeda. Waxaannu ka baryaynaa maamul goboleedada madaxweyne Cabdikariim uu ka mid yahay inay dadka Soomaaliyeed ka xoreeyaan dhibaatada maanta haysata. Waa tallaabada ugu horraysa looga baahan.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyurow, ayaa isagu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaa ka soo jeediyey.
Walaalayaal, waxaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Sheekh Shariif hogaaminaya. Waxaan idiin sheegayaa in aan la shaqayn doonno maamul goboleedkayga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee aan madaxweynaha ka ahay caawo oo la ii caleema saaray. Waxaa ballan igu ah dowlad kastoo Soomaaliya la dhisay inaan la shaqayno. Horeyna nabadda ayaan loogu bartay haddaan nahay Digil Mirifle.
Maamul goboleedkan oo lagu aasaasay gudaha Soomaaliya sanadii 2002-da 1-dii bishii afraad, waxaa ilaa iyo haatan hogaaminayay maamulkaasi
rugcadaaga siyaasiga ah Colonel Shaati Guduud, balse haatan waxaa ka arrimiya deegaanadaasi xoogaga islaamiyiinta ah ee Al-Shabaab, inkastoo madaxda xilka kala wareegsatay ayan soo hadal qaadin sidii ay ka yeeli lahaayeen arrinkaasi.
Cabdinaasir Ciro, Universal TV, London.